Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ka biyo diiday laba qodob oo uu ula tegay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, kadib wada hadallo dheer oo xalay ilaa shalay ka socday magaalada Dhuusamareeb. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waa maxay labada qodob ee dowladda federaalka ay rabto, laakiin Axmed Qoorqoor uu diiday, maxayse yihiin xalkooda? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leeg noo saara oo sii share gareeya, iyada uu dib u dhacay socdaal uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegi lahaa Dhuusamareeb. Xalay ilaa shalay wada hadallo qaatay saacado fara badan ayaa magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, oo halkaasi u tegay in xal waara loo helo xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, isla markaana laga badbaado khilaaf ciidan oo dhex mara labada dhinac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu madaxweyne Qoorqoor ula tagtay laba qodob oo kala ah: marka koowaad, inuu ka tanaasulo doorashada Galmudug gebi ahaanba, isla markaana uu ku dhawaaqo inaanu ahayn musharax u taagan jagada madaxweynaha Galmudug. Laakiin tallaabadaas si weyn ayuu u diiday Axmed Qoorqoor. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaheeda nabad sugidda ayaa la sheegay inay Axmed Qoorqoor ku yidhaahdeen: "Sheego wax allaala wixii aad rabtid, laakiin ku dhawaaq inaadan ahayn musharax Galmudug. Dhammaan haddii ahaaleed xilal siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaale intaba, dowladda federaalkuna diyaar ayay kula tahay." Waa sida laga soo wariyey oo ilo hoose ay noo soo wariyeen oo wadahadalkii dhex maray labada dhinac. Haddaba Axmed Qoorqoor taas marnaba waa uu ka biyadiiday, waxaana uu sheegay inuu yahay nin siyaasi ah, madaxweyne ah, Galmudug jooga haatan, wax badan qabtay, haddana raba inuu wax kala qabto, islamarkaana aanay jirin sabab ku kalifi karto inuu ku dhawaaqo in aanu ahayn musharax madaxweynaha Galmudug. Qodob labaad ayaa la sheegay in wadahadalku intuu socday isna laysku afgaran waayey, kaas oo ahaa: waayahay, haddii aad tartamaysid, waxaad diyaar u noqotaa inay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee dowladda federaalka ee iminka jira inay doorashooyinka Galmudug qabtaan, islamarkaana doorashooyinku ay noqdaan kuwo isku sidsan oo doorashada golaha deegaanka iyo midda wakiilada hal mar la wada qabto, islamarkaana Galmudug ay faraha ka qaado nidaamka doorashada ee Galmudug. Laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in uu diiday taasna, isaga oo sheegay in Galmudug aanay aqbali karin guddiga doorashooyinka ee haatan shaqeeyo, islamarkaana aanay suurtagal ahayn doorasho isu sidsan iyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Qoorqoor ayaa la sheegay inay taasi ka dhigan tahay inuu yiri in dowladda federaalka musharaxa ay rabto ay toos soo saaranayso, isaga oo goobjooga daawadana aanu ka ahaanayo. Waxaase uu sheegay inay Galmudug iyadu rabto in doorashada ay doorkeeda qaadato, guddiga doorashada ee haatan jirana uu shaqeeyo, laakiin guddoomiyaha iminka la rabo in isbedel lagu sameeyo haddii doorashada Galmudug ay qabanayaan guddiga iminka jiro. Labadaasi qodobba wadahadalada rasmiga waxay sheegayaan ama xogta rasmiga waxay sheegaysaa inaan lagu guuleysan in isafgarad rasmi ah laga gaaro. Haddaba waxaa loo ballamay wadahadallo kale, iyada oo inay sii socdaan lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in maalin kadib uu tago Dhuusamareeb, islamarkaana uu qeyb ka noqdo wadahadallada iyo waawaanta u dhexaysa labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha oo la filayay inuu maanta tago Dhuusamareeb ayaa dib u dhacay, isaga oo aan la ogeyn sababta keentay dib u dhacaasi, laakiin in natiijada wadahadalladu ay noqdeen kuwo aanay kasoo bixin wixii la filayay ayaa la saadaalinaya inay tahay sababta dib u dhigaysa socdaalka ra-iisul wasaaraha, iyada oo wada tashiyo kale uu lasii qaadan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kasoo jeeda deegaanka Galmudug oo muhiim u ah hanaanka doorashooyinka ee dowladda federaalku ay rabto inay ka hirgeliso Galmudug. Runtii xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa indhaha lagu wada hayaa, iyada oo la eegi doono halka ay wax ku dambeeyaan, laakiin dadka reer Galmudug iyo daneeyaasha siyaasaduba waxay leeyihiin waa in la helaa xal aan xabad iyo khilaaf ahayn, isla markaana wax laysku ogol yahay iyo doorasho heshiis lagu wada yahay inay ka qabsoonto Galmudug inay u fiican tahay mustaqbalka deegaanadaas iyo guud ahaan xalka siyaasadeed ee Galmudug. Haddaba wixii arrimahan kasoo kordho halkan ayaan idinkula soo wadaagaya. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalka laga noo saaro oo sii share gareeya, soona follow gareeya boggan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.